Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ikhwaanii wa axibaa'i fillaah, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala Ramadaanka oo nagu soo dhow, ayaama inooga xigto, inuu Ilaahay nabad noogu gaarsiiyo subxaana wa tacaala. Salafu saalix ridwaanullaahi calayhim waxay ahaan jireen Ramadaanka markuu saan u dhammaado oo saddexdii lixdii cisho oo Shawaalna ay raacsiiyaan, waxay Ilaahay weydiisan jireen inuu Ilaahay ka aqbalo Ramadaankaas. 6 bilood ducay wadeeno, waxay dhihi jireen: "Ilaahu naga aqbal." 6da bilood kaloo hartayna waxay ku ducaysan jireen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad iyo nabad ku gaarsiiyo, camalkeena iyo wanaaggii iyo soonkeena Ilaahay inuu waafajiyo. Marka annaka hadda Ramadaan ayaamaa nooga haray. Dadka qaarna wayba diyaarsan yihiinoo wanaaggii iyo khayrkii way wadaan. Dadka qaarna hadday niyeysan yihiinoo waxay leeyihiin: "In sha Allahu tacaala Ramadaankan taraawiixday ma dhaafayso, Ramadaankan shanta salaadood waa inaan ku tukadaa safka hore, Ramadaankan waa inaan sadaqo badan baxsadaa, Ramadaankan waa inaan Qur'aan akhris dhowr khatmo Qur'aanka inaan dhammeeyo." Dadna markuu kaas saas u niyeysan yahay, hadda waxba ma samaynaya, la soco, iska jiifaa oo gurigiisu iska jooga. Dee Ramadaankii keliyuu rabaa inuu kaco, waxna kama keenayo oo dee waayo waxa dhanba waxay iska ahaayeen niyo keliya, ficil ma jiro. Laakiin Rabu Ramadaan huwa rabu shuhuur. Ilaahayga Ramadaan iska leh subxaana wa tacaala, dartii loo cibaadaysanayo, bilahan kalena asaa iska leh subxaana wa tacaala, oo qiyaami leylkiya noo hadda noo la wadi karaa, oo Qur'aan akhriskiya la wadi karaa, cibaadadiya la wadi karaa. Ramadaan keliya in lagu xiro waa laga fiicnaa. Marka mathalan haddana qofka markuu uu jimicsi samayn rabo ama banooni dheeli rabo, mathalan banooniga aad loo jecel yahaye, waa inuu tamriin sameeyaa, inuu isticdaad oo lugaha xooga yar tuutuuro, oo waxa weeyaan intuusan garoonka gelin waa inuu tamxiis sameeyaa oo iskulleeyaa. Marka Ramadaankii maadaama uu soo socdo, bishii Shacbaan aan ku jirno, Umuna Caaishana laga soo ay soo noo soo wurisay radia Allahu canha in Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu soomi jiray Ramadaan Shacbaan kulligeeda. Haddana xadiidka labaad uu ahaa wax yar mooyaane uu soomi jiray, yacni Ramadaan kulligii soomi jiray. Marka la leeyahay waa soonkiisaa badnaa, laakiin bil kaamil Nebi Moxamed uu soomi jiray Ramadaan aan ka ahayn ma jirin. Laakiin Shacbaan aad buu u soomi jiray calayhi salaatu wasalaam, soonkiisa wuu badnaa. Intaas waa tamxiis, wuu isdiyaarin, isticdaad loo sameynaya Ramadaanka si cibaadada Ilaahay uu fududeeyo subxaana wa tacaala. Idan marka walaalayaal, maadaama Nebi Maxamed xaalkii saas uu ahaa, Shacbaan aan ku jirno hadda, wax badanna wax yacni furso badanna aynu haysanno, waxaa aad u wanaagsan oo nafteeda nafteena ku buraarujina insha Allahu tacaala in hadda issii diyaarino Ramadaanka, isu diyaarino biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Kadalika bacd asalaf waxayba dhihi jireenba: "Shahru Shacbaan shahru lquraa." Shacbaan bisha la yidhaahdo waa bishii ahlulqur'aankii Qur'aan akhriska ay badnaan ay badin jireen, si Qur'aanka Ramadaanka marka la gaaro wax badan loo akhriyo. Maalan qofkii hadda Ramadaan, qofkii hadda usbuuc Qur'aanka dhameynayay, Shacbaan marka la gaaro waa inuu 10 beri ku dhameeyaa, oo yacni 10 usbuucii laba khatmo inuu sameeyo tamxiisan liramadaan. Adoo marka Ramadaan ka hor usbuucii ama 3 beri Qur'aan ku dhamayn jirtay, haddii Ramadaan la gaaro waxaa hubaal ah isticdaad heli kartaa in 2 beri Qur'aan ku dhamaysid, 15 juz hal mar, 15 juzna hal mar. Juskii wuxuu u baahan yahay 20 daqiiqo inaa akhrisid. Marka 10 juz misaa kaa baxayso? Waa 100 daqiiqo 10kii juz. Juskii 20 hadduu yahay, yacni ha shantii juz 100 daqiiqo, 10kii juz 200 oo daqiiqo. 200 daqiiqo haddaa ku dhufatid, waxa weeyaan saacaddii wax yaraa ku imaanaysa xaqiiqatan, haddii waqti loo helo weeyaan, lasoo dhoweeyo Qur'aanka oo waqti fiican la siiyo. Marka ikhwaan, insha Allahu tacaala saasaan sameynaya keligeeda maahane, haddaan joognaaye Ramadaan inaan gaarayno in kale Allahu aclame. Waxaan ka ku dadaali karno Qur'aan akhriska iyo soonka iyo cibaadada iyo wanaagga aan ku dadaalno insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.